Baa u dheer iyo reer barannimo. Inta haddaa isku fahmi weydaan dee, inta haddaa isku fahmi weydaan, Ilaahay baana lehe.
Iyo kalluun.
Iyo laa xawla walaa quwata illaa billah, bo mana is lahaa ya.
Iloobin ah.
Hay. Hay.
Buu manaa is lahaa, xaggaa geli ya, baddaa geli, kalluun baa la soo bixi ya.
Guys, jacaylka laguu sheegayay waxaa weeye ixtiraam. Ixtiraam gabadhaad jeceshahay. Niyo qalbigaaga wada taagan.
Rashko, su-aal buu ku weydiin karaa?
Bal ku soco Salmay. Salma qalbigaasaa u taagan, saas u daga, ku soco Salmay wey.
Rashko, su-aal buu ku weydiin karaa?
Ku socaa.
Sidee bay easy ku noqonaysaa qof kula hadlayo codkiisa keliya in la arko, la maqlo? Yacni qofku muus markuu isqarinayo, sababuhu isku qarinaya maxaa ka mid ah? Ma qof waayeel ahbaa? Ma qof waxaan ku idhaahday xoogaa Ilaahay ma garanaysaa, xoogaa kala dhaldhantaalayba? Istaaqfurullah. Ilaahay waxaa leeyahay, Ilaahay wuxuu u sameeyey qof walba suuradda.
Adiga Caadi runtaa baar, ma qof qaab daran baa dheh.
Ma qof qaab daran baa?
Salma foolxoom iyo anay igu socotaa waa laga yaabaa.
Ma qof foolxun baa?
Salma igu soco si toos ay igu socotaa.
Yacni qof codkiisii, qof yacni dee fiiri.
Anu hal mid baa belief garaysanaya, weliba labaan u kala qaadaya. Qof ogolaaday in codkiisa la maqlo laakiin suuraddiisa aan la arkin, laba mid baa u kala qaadaya. Kow horta.
Labada ku soco.
Kow, waa nin cabsanaya oo baqaya oo oo mataqaanaa, yacni haddii la arko dee aan dadka hor fadhiisan karin oo cabsi ku jirto.
Kow.
Oo wuxun buu ka baqayaa.
Dad ma jiraan Dad ma jiraan.
Waa cabsi baa haysa kaa.
Dee aamus walaal, ha laga hadlee.
Dad ma jiraan markii xataa iskuullada iyo lasoo kiciyo cabsada oo dhidid ka imaado oo laleemo ku dhacdo gargariira cabsada oo aan dadka hor istaagi karin. Marka dad baa jira xoogaa iska dareemaya xishood iyo cabsi iyo balaayo is dardareemaya baa jira. Sidoo kale
Xeen faniin waa bilaabay inaad
qofna dee waxaa laga yaabaa inuu iska qaab daran yahay oo isleeyahay "Niyow, bal haddaad dadka hor fadhiiso armay ku caayaan." Saa darteed marka waxyaabo badan oo kalifayana way jiraan. Laakiin marba haddii codkaaga xataa, dad waxaa jira codkooda la maqal, codkooda xataa waxay isticmaalaan filter ay isticmaalaan moogta.
Codka tayo maanayaan.
Haa, codka xataa waxyaabo kale ay sii samaystaan. So anu marka waxaan dhihi lahaa dadka, horta Ilaahay baa laga baqaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bay cabsi u sugnaatay, isagaa laga baqaa. Haddii aad xoogaa dee qaab daran tahayna, dee Ilaahay baa ku abuurayo. Ilaahay addoon fool xun ma uusan abuurin.
Aada weyn.
Marba hadduu lixdaada lixaad kuu dhammaystiray, waad qurxoon tahay. Haddii xataa wax kaa maqan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma waayine, dee aakhiruu kuu dhigay, meel buu kuu dhigay, ha iloobin. Haa, aad ku sabirtid, hadhow jannadaa hore ka gelaysaa. Mar walba adiga dhib ma qabtid.
Aada
Xoogaa culays bay kugu noqonaysaa, waa ka welwelaysaa, waxaa leedahay alla qofkaas waa saas, adig maxaasaa u noqon weyday? No, qofka waxaa laga yaabaa wuxuusan haysan in adiga haysatid, laakiin ma ogid, ma garat? Qof walba waxbaa la siiyaa. Soo marka inta adiga lagu siiyey ku qanac, ha baqin.
Warniyo horta hal mar ma maqlaysaa Rashkow?
Ah.
Foostay igu ruxday qofta la yidhahdo sheega Salmo kow dheh.
Oo hadda iska dhex bilaabay, dadku kuma oga.
War adnaa saaxib, aad baa kuu salaamaya. Tiimkayga aad baan idin salaamaya. Fuusta la igu riixay kow dheh.
War Muuse Joog, dadku kuma oge. Muuse uu joog, ha isfashilin.
Mami anaa laiga wadaya. Dhegeyso Rashkow.
Maxaa jira?
War guys, dadka waa la kala duwan yahay. Anigu dadka waxaan ahay hoos hoos ka dhiiqaysta, hoosta wax ka maalgeliya. Wajiyo dadka la wajiyadooda laa kama yihi. Wejiga Ilaahay baa qariyey, daaye. Boosaasaa ku daaye. Halkaa ku qabta hawsha.
Walaalo macaan.
Cadnaan iyo ti deeniyo
Reer bariga
Mid kalaa jirta, midda jirta mataqaanaa?
adnaay qalbi. Hay.
Kalsooni darrana way jirtaa, way abuurtaa qofka hadduuna innaba isku kalsoonayn.
Xataa muu arko qofkaan magaca ugu qoran, malaha iskuul lama soo gelin baa umalaynay. Cadna kulahaa.
Kuwa fool xun. Naabal yara sugdee Salmayo.
Cadnaan baa ugu qoran, Cadnaan.
Cadnaan dee dayna laa ilaaha illa nin majaarteenka bay ka dhaansatay dee qalbi inaadan naga daadada way.
Ee xaraar salaama.
Adnaa tiri dee Adnaa.
Horta Cadnaan muxuu muudka ugu jiraa?
Cadnaan daa inaadan no Cadnaan soo qabo.
Miyuuna sixrayaa niyo? Cadnaanow, mana sixraysaa?
Waa joogaabee.
Maxaa muudka ugu jirta walaal maanta?
Arey boqor wey saaxib, ixtiraam buu leeyahay dee Rashkow.
Salmo waxay tiri qofka hadduu hadli karin waa inuu iska yara aamusaa, ma garan. Marka dee waxaan dhacay ninkaasaas ku geystay. Qof maqaa laga hadlaya, qof
Oo maxaa ugu ugu tuubaraacaysaa Cadnaan? Wax ka hadal badan ma jira, wuu hadli karaayo.
Maya, Cadnaan waa dadka ixtiraamka badan wey saaxib, wallahi bilahi taala.
Ee uu shaqaynayaa oo laga yaabo uu mashquulsan yahay.
Ha, may mashquul buu ahaa. Waree caadi bay igu kala qabatay moogta Salma inaadeer dhiiqadii iyo problemkii iyo mashaakilkii hawli.
War hay cayni walaal macaan, waxa ma kala qabtee.
Waaba yaabay be, bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa wax cunaya miyay kaamirada furatay baa isiri, waa yaabay.
Niyo ma aqaan meel kale.
Acuudu billaahi min shaytaan, xaggee jooga wax ku kala qabanaya walaal?
Ma insha Allah kala
Bismillah. Dhagaha noo ilaali.
Sameynanaa hadduu Ilaahay idmo. Bal horena wada hadduu Ilaahay idmo. Niyo guys, aniga inta badan wejiga ma furto, dadka i yaqaan oo familka unba i yaqaana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Salmay, maxaa qasaysaa inaadan macaan baay macaan?
Wallahi Salmo muudka waxay galaysaa inay ku sixirtay rabtaa, iska ilaali.
Salma anigu waa ka shekiyey guys, 1500 baa tihiin. Haddii lay sixiro, Salmaa sixirtay. Sweden baa sixir layga soo diray, iga qabta qofta.
Fiiri, markaa ku sixiranayo maxaa kaa faa'iidaya? Oday baa tahay, kalsooni la'aan ku haysa darteed aa inta u fadhisaa, dadkaa isku qarqarxinaysaa, hor hor ba u eg tahay. I don't think xitaa inaa bil'aan caadi u eg tahay haddaa qofka haddaa ku arki lahaa.
Wallaahi bilaahi, ma maqlaysaa Salmoy? Wallaahi bilaahi.
Okay, 1500 baa ku daawanaysee, intaa waa lagu weynaysiinayaaye, wejigaaga na tus, markaas waa ku qancaynaa hadalkaaga. Xitaa anuu hadalkaagaa ka shakisanaa because of meesha aa ka timid iyo dadka ka yimaada hadalkooda saa ma u jilicsanaa. Anu xitaa hadalkaagaa shaki.
Xaggee anu ka imaaday, Salmoy?
Adiga dee saa noo sheegtay, reer Boosaasood ba ah. Reer Boosaasku qaabka noocaasa ma u hadlaan, walaal.
Adiguna xaggee tahay, baay macaan? Waa isfahminaa.
Anugu me reer Kismaayood ba ahaa.
Fiiri. Bahashii maxaa lii jiray sheeg, murciyad muxaa mirihii muxuu ahaa Kismaayo loo cuni jiray?
Wakaasaa dhaqdhaq car, wakaasaa intaa dad iska dhigtid oo aniga hadda cidbo ku cuni maysee, qofka aad tahay isa sheeg. Anu waxaaba kaa aaminsanaa oday hor hor laba ilkooda dhaadheer leh oo foolxumo iyo coqdo darteed qol ugu jira oo raba inuu dadka aflagaadeeyo meelaha usoo qora.
Salmo. Salmo fiiri. Salmo fiiri, 1500 baan daawanaya, hana ceebayn, hay caayin. Hadday ceedo caadi igu socoto, ceeb baa kugu dhacaysa.
Ceebta macnahe maxay tahay? Naag ceeb ka baqda miyaa kula eka?
Salma, may naasahagaa fuushan tahay, naag nool baa tahay, boqortooy waa ku wataa, baay macaan, iga daa ceebta, oday daalan baa tahay, igu dhih.
Haye waay, miyaa maxay tahay ceebta kula aadaya? Ani miyaa ku kufsanaya?
Inaadar wallahi haddaa kufsato asfahano labadeenu, wallahi saa isku fahmi lagama sheekeyn karo.
May, anigu noocaaga oo kale hadha kufsi ma kufsi xitaa uma quuro.
Adkaatay, adkaatay, tani way fogaatay, tani way adkaatay, halkaa ku joojiya.
May horta Dadka qaar ma arkin baa laga yaabaa Salmo oo gym ku jirta, ma aragtan horta?
Halkaa ku joojiya.
Gebigeedu waa nooc kale, maasha Allah wey, gabadha ugu quruxda badan wey. Hadday igu fadhiisato, wallahi abaal baan u qabaa. Live-ka caadi waan uga baxayaaba, rashka iyo live afka laguma arkay, TikTok waa dhilad garanayaaba. Bismillah, way u fadhidaa, gadaal iyo horeyba way ka fadhidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gadaal iyo hore.
Ha.
Gadaal maxaa jira?
In adeerow gebigoodaba horta rashko ma u fiirsatay Salmo markay gym samaynayso, gymka aadayso?
Maxaa ugu fiirsadaa aniga Salmo? Maxaa aniga afka iigu gelinaysa?
Rashkow aniga Rashkow, xeerka ragga ah, ragga xeerka kuma jirto nin rag nin ragga hortiisa inaa gabar lagu falanqeeyo.
May ammaan wey.
Xeerka ragga ha ku xadgudbin, Rashkow.
May ammaan weye, ammaan weye Salmo.
Ninkaas hadda ayaa u baneeyay inuu aniga i falanqeeyo, saa u ekahay, ma kii i guursanayeyba, ma kii i shukaansanayeyba, ma kii wax igala dhaxayn doonaba? Soo khalad ma ah inuu hortaada igu kaa falanqeeyo? Adi laftirkaaga Adi laftirkaaga waa ku fiirsanay.
Ambulance noo waca, ambulance noo waca. Niyo waa khalad. Ceeb ceeb baa ka shaqaysay.
Ambulance noo waca insha Allah. Salmo
Ayd eedow, ayd eedow, ceeb baa ka shaqaysay gabadha, raali geliya in adeer. Raalli ahow.
Waa raali gelinaya naaba, dhegeyso Salmay. Horta Salmo anigu waan ammaanay, Ilaahay dartii bay iga ahayd, Puntlandnima u ammaanay Salmo.
Maya. Maya.
Gadaal iyo hore baa u dhow.
Salmo, raalli ahow, xaal baan kaa siinay arrinkaas, raalli ahow.
Salma quruxay.
Aad iyo aad.
Raalli noqo inaad macaan quruxay, Allah ku barkeeyo walaashay, Allah ku barkeeyo.
Haye,
Laakiin Salma wallahi gadaal iyo hore baa u nooshahay, maasha Ilaahay baa ku barakeeyey.
Yaa iga Warya alla yaqaano rabbigiisa, walaalo macaanow, Ilaahay inkaar hadalkii baa Ilaahay kaa inkaaro, or iska dego Ilaahay
Reer bari kalluun ka soo dhergi waaye.
Haye jacayl waan ka baxaya insha Allah.
Yaa kaa celina?
Ma iga haysaa Rashko?
Duca kugu daraya wallah, duca kugu daraya.
Haye diyaar wey, diyaar wey Salma, diyaar wey saax macaan, diyaar wey.
Haye, idaa marka.
Horaa u socon, haye boqortooyo insha Allah.
Fadata xaraa kaa ah.
Hayena gaalladii hore baa Allah kaa barakeeye, sharaf iyo karaama. Waraa ma maqlaysaa nin kale, Rashko?
Bal maxaa gadaasheedii horadeeda ku rikoodka baa uga dabay gadaasheedii horadeyda.
Dee bayfac baa ka dhamaanay, hore dhawad faar bar laka dubaya, hore nabad. Rashkow. Bo waa kaa hayaa gabadha gabar boqortooyaa weeye, hore baan uga haynaa insha Allah, maasha Allah. Hoos bay igu dhiibtay, anna waa u dhiibay, waa isku leenahay, laakiin agteed cidna soo mari karto bo.
Aad iyo aad. Maya, Salma boqorad waaye.
Waa caan caan dhalay Salma. Ma ogtahay saaxiib, Rashkow, waaga soo caanbaxaysay ayadoo caan iska ah oo hawada Bisle iyo nin geli maya fursada iga daaya, iga daaya, insha Allah bisle iyo hawshaas.
Ka dhac.
Ha, waa ka dhac, waa banayna.
Warashka qolka masalmu ka furan yahay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maya, noo baandhaya.
Niyow niyow ma aqaan Dee Salmo Salmo.
Salmo nagada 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 hore noo baandhaya. Rashkow barada, maxaa hadda barnaamij jira? Hadda shaqada iyo hawsha waa wadaa soma bow, waa bandaynana haduu ilaahay. War guys, igu qaata qolkana, moodka ma hayo, wax ma soo qaban karo, idinka idin taala dhammaantiinba. Rashkow, bow, hore na wad.
Ha horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka muudka ku jira mana sixirayaan burolaha muudka ka soo baxa.
Niyow garameyno, Cadnaan waa safe weye, Cadnaan waa wadanaa. iyo Dimaashi waa salaameynaa.
Cadnaan waa safe, okay. Cadnaan waa safe.
Bal kee xaraara hadalka suldaanka siiya, anigu waa
Cadnaan
War horta keer xaar Bal soo dhowow Suldaan, soo dhowow.
yaabanahay.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa inaa Rashka, Salmo iyo Cadnaan, intiina kale waan salaamaya.
Long time.
Caaysan?
Wallahi khayr saaxiib, nabadiyo bro, maxaa haysaa?
Anugu qolka beeldaajaha iskaag imaadaa marka xaaladaha dambe aad tahay, magarad.
Sax.
Adoo tareen saaran baad na wareerisay, hadda caadi baad u fadhidaa, fadhigaaga baad fadhidaa, ubixiina waad haysataa, Valentinkii baan umalaynaya caawa. Happy Valentine's Day horta dee waa afar iyo tobankii waqti way Wale.
Anigu jacaylka waa ka fariistay, jacaylkii waa ka fariistay, aniga waa duqoobay, qalbigaa ka duqoobay, jacaylka waa ka fariistay sida caadiga.
Jacaylku wuxuu isku bedelay bow, maanaa is lahaa kalluun baa Boosaaso laga dabanaya iyo Qandala.
Adama adaa ii hadlaaya marka afiguma yaal.
War yaa Ilaahay, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul.
Ku soco bow, ku soco, soco.
Anigii baaba hadlaaye, waa iga soo
Ku soco bow, waa iga dhexgashay.
Aad ha u dilin.
Ku soco.
Aad ha u dilin, aad ha u dilin.
Midaa kuu sheegaya boowe, iga raallahu, nabar xaqdara Allah kaaga dhigo, laakiin aniga nin reer baryaba ahay, kalluun baa cunaa, sida loo hadlo Ilaahay waa i baray, ma fahanti? Aniga waa idinku soo celinayaa, jacaylkii waa ka fariistay, qalbigaa ka daalay, jacayl waa ka fariistay aad iyo aad, sida caadiga si toosa yaa. Laakiin hadda kadib waa laga yaabaa inaan wax idiin dhigdhigo, sabuurad intaan soo iibsado iyo jeesto iyo inaan xoogaa intii Ilaahay iga baray inaan inii xarxariiqo waa laga yaabaa, laakiin ma hubi. Aad iyo aad waana ka baxay, ku socda marka.
Haa, sabuuradda dadka fahmaya fahmaya Boosaaso.
Aad iyo aad.
Sabuuraddu waxaa weeye sabuurad yar baa madow ah, madow bay u badnayd, hadda casaan baa loo, caddaan baa loo bedelay. Jeestaa lagu qoraa, wixii fahmaya fahmaya, nacalaa shaydaan ku yaal. Sabuurad baa idinku qoraa miyaa buu kugu yidhi. Dee haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaa fahmi weysana nacalad baa shaydaan ku taal.
Wallaahi weligaa intuu macalinku yidhi soo istaag weligaa soo istaag, jeestada qaado, markii aa wax garan weydo ma kugu dhufta halkaa, ma kaaga dhufta?
Rashkow, sabuuradaas iyo waxaa inaga wareejiya Beeldaaje sababaha jacaylka uga fadhiisatay, aa u retire garowday adigoo 17 jir, 20 jir ah, aa retireka u qaadatay. Ee annagana nala wadaag, annaguna yaanaan lumin jacayl ma 2 bilood ba.
Su-aasha bal ku soco.
Ma maqlaysaa Beeldaaje?
Rashka, ma ka jawaabaysaa mise waa banaynaa kor baan
Warna war dee ninkani muxuu ahaa? Idaacaddan maxay ahayd dee? Idaacaddan waa khaldan tahay, mawjadeedu maxay tahay? FM ka xagee ka taabanaa?
War may dhib male.
Kee xaraarow, kee xaraarow.
Sug Sug.
Dhib malaha. Ku soco.
Kee xaraar, may maqlaysaa?
Rash, ku soco.
Salma, Salma, ku maqlaya inaabe.
Ma aqaan, sabti iyo axad keebay kuu tahaa?
Aniga hadda sabtidii iisoo gashay right now, 16 daqiiqaan joogaa sabtidii.
Haa, waxaa mudan inaa ilowsan tahay inaa sabti iyo axad aa ku jidhin.
Dhib mala, waa sabti bay u tahay. Rash, ku soco saaxib su-aasha.
Niyow, ninkaas su-aal buu weydiiyey, su-aashii weydiiyey wuxuu yidhi sababaha uga fariisatay sabab la-aan buu qofku uga fariisan karaa, ma garata? Without reason baa looga fariisan karaa, ma garata? Ciyaartoogaba kubadda uu ka fariistaa. Ya aniga hadda anigaba sports baan ahaan jiray, waana ka fariistay without reason, anoo dhaawacan ahayn baa ka fariistay, haddeerna anoonan dhaawac ahayn baa iskaga fariistay, no problem.
Sport.
Waa iska jeclaystay.
Calaaba Beeldaajo kulaha, anoo dhaawacay ma ka fariista kulaha warmadeerna maa Beeldaajo.
Wuu ku dhiibay, ku soco Haraare.
Caadi caadi uu noogu dhiibo, ul caadi noo dhiibo.
May wallahi jawaab buu ku siiyey ee ku soco, su-aal kale ma qabtaa bro? Ku soco, soco, su-aalaha waa loo baahan yahay.
Warna idaacadahan, warda idaacaddan ma SBC ba?
May, waa Daljir.
Moscow.
Daljir.
Waa Daljir S waa Daljir wey.
Fiiri.
Reer Reeriyo buqbuqa caadi aan haysta.
Eeg eeg. Idaacadihii fiiri, SBC yaa dhegeysan jiray iyo Daljir iyo
SBC ma maqlaysaa ninka le Rashkow?
Ah.
Wax reer bareenaa kugu dhow qolka waxa joogaba.
Ha, laakiin waagi day aroortii markii lasoo kaco maaragtay waxay dhihi jirtay Waxaa la shidi jiray Waabaa beriyey bilicsan, soo maahayn horta?
8 7 subaxnimo. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan. War SBC Boosaaso.
Maalin boqor.
Niyow dee ma rabna inaan sheegno runta. Okay.
Boosaaso bal kasoo gudub, kasoo gudub inaad meel kale noo
War waa shay Khayro mudgal, khayro mudgal, khayro mudgal, gala muudka xeer baan u sheegay.
Anuu Murursado maayo, Xasan Cali Khayre igu yeerine. Anuu Murursado maayo, Xasan Cali Khayre igu khaldaysaa, fiiri.
Haye boqor, haye.
May, Murursade ka fogaada, Murursade ka fogaada. Murursade waa qabiil Soomaaliyeed.
Maya, ku socda. Insha Allah dhib ma lahana, caadi weeye.
Laga fogaado. Waa qabiil Soomaaliyeed.
Arrin yar baan sheegayaa.
Ka fogaada.
Qofka iga hormaya waa iga hormari karaa. May maqlaysaa?
Haya.
Ninka la
Boosaaso inaga soo gudbiya, Boosaaso inaga soo gudbiya, bashkaanu.
Maya, in yar baan ku dareynaa, nagu qaado. May maqlaysaa Rashka iyo family Rashka? Mana maqlaysaa?
Waa ku
Waabaa beriyey bilicsan balaya inaad ban igu qaado hal mar igu qaado laan khayro haraare saaxib igu qaado hal mar boqor.
Family Rashka.
Haye.
Waabaa beriyey bilicsan idaacadda Dajir Boosaaso SBC ma dhegeysan jirteen? Annagu 2004-tii baan Idaacadda SBC Boosaaso warka subaxnimo annagoo ilmo ah barnaamijyada ka jeedin jirnaba.
Iyo Daljir. TV-gii ma taqaanaa oo ETN la dhihi jiray weli ma jira?
EVT ni waa baxay. EVT mi waa muxuu ahaa horta?
Ya.
EVT mi waa muxuu ahaa?
Kuwa waxay soo qorayaan ma taqaanaa?
Horta
Kuwa waxay soo
ETN.
Rashkow.
qorayaan ma taqaanaa? Kuwaas waxay soo qorayaan Rashka qof walba hadal badan ma kusoo afgo'ayaa? Toos bay kugu
Maya guys
Maya.
dulqaacayaan.
Maya, Rashkow, iikaadi Beeldaaje. Horta Beeldaaje, anuu waxaan u qaban jiray ina aad dumarka lixijeclo badan iyo jileeca iyo deganaanshaha iyo dulqaadka dumarka keli inaa u leedahay inaad arag gebigaaguba horta nebi waxaa ku dhalay nebi nebi Ayuub.
Neyman waa kaa ETN, yes, ETN waa jirtaa ilaa hadda. Ku soco brother.
Aniga Nebi Ayuub baa i dhalay.
Ma Nebi Ayuub baa ku dhalay? Dulqaad badnida adigu.
Nebi Ayuub baa i dhalay.
Nebi Ayuub baa dhalay, waana reer bare.
Ya.
Calayhi salaam, calayhi salaam, wallahi la
Haraare waa Nebi Ayuub baa dhalay, waana reer bare. Ku soco.
Mid baa idiin sheegaya.
Ku soco.
Dulqaadka dad baa waxay u moodaan in la barto. Lama bartee, waa lagu dhashaa. Aniga waa ku dhashay, sidan waa ku dhashay, laakiin waagii hore waa dabeecad xuma, waa dabeecad adka, madax adeega, dabeecad adeeg baa ii raacsanayd. Laakiin waagii dambe aan xoogaa aan wax kala gartay, inuu dulqaadkaygu wuxuu noqday
Aniga si kalaa la igu sheegay waagii dagaalka aan kula galay oo aan ku dhihi jiray war dulqaad badnida dadkan karbaash ee balaagmaanbay aan karbaashaynay. Si kalaa la igu sheegay, waxaa la igu yidhi ninkani saldanuba ka soo jeedaalayaa reer fiqiyo wuu is ilaalinayaa baa la ma garan.
Waaba u sharaxnahaybe, fiqi baan u sharaxnahay, saa darteed waa is ilaalinayaa.
Dee wakaa de qaabka aniga saasaa la igu sheegay, waxaa la yidhi ninkani waa nin reer fiqiya baa la yidhi, ma garan.
Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inaa waxuun iska noqdaa laga yaabaa. Marka haddaa laysoo qabtona caytamaya no.
Xaaladda waka.
Midda kale fiiri, mid kalena ma kuu sheegaa kay xaraaro? Qof inaa u jawaabto waxa ka xanuun badan ma taqaanaa?
Inaad ka aamustid.
Inaa ka aamusto, because qofku markaa ka aamusto sida wariirigu is cuncunayaa ma wuu soo laalaabanayaa.
Horta wallahi Beeldaaje, horta inaad ina dulqaad badan tahay oo gob ah, wallahi dadka TikToka joogo dhan way og yihiin, sababtoo ah laba qof oo ku caynaya oo qolkaaga furan yahay oo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo jinsiyadaada ku caaya baa intaad soo qabatid baad la qosashaa. Markay kaa tagaan kaasii degayaan qolka xidhaysa, screenshot bay kaasii qaataan, qol bay kugu camirtaan 12-ka maalinta oo ku caayayaan. Hadhow markay qolka soo furtid labada qof oo ugu horreysa weeye kuu yimaada. Marka nin aad u dulqaad badan baa tahay inaad laandheera ah.
Mid ma kuu sheegaa? Mid ma kuu sheegaa? Dadka bariiska lagama hor istaago. Hadday cayshayaan, ay magacaaga ku cayshayaan, waxaa la dhahaa noolaada, waa la soo dhaweeyaa. Bariiska waa laysku ogolyahay. Ani dadka bariiska waa u ogolahay dee, kama xumi. Qofkii cayshaya magacayga iyo suuradeyda ku cayshaya, walaal caysh noolow, waa ku ogolahay.
Hadda okay, waa ka gudbaynaa waxaasoo dhan. Rashka wuxuu yidhi jacaylka waa soo afjaray, Salmana ayaduna way soo afjartay oo hadda wax kale bay u gudubtay iyo macalimad bay noqotay.
War hadda War qofta hadda waa caruusade.
Caruusad maahana, noo kaada, ha iska cayrinina. Xaggee aad iskaga cayris?
Aniga
Labadii jacaylka labadii Valentine baan joognaa.
maya dee fiiri, Aniga dee Salma aniga waa iga weyn tahay de, waa 22 jir.
Yaa.
Anigu 17 jir bahay, waa iga weyn tahay.
Soo adigii lahaa hadda 17 baa jirtaa, like Salmana cabaar ka hor waxay lagu lahaatay way iga weyntaa.
Maya. 17 to 21. War maxaa khaldantay, Beeldaaji?
Waxba ma khaldana dee.
Age is number, age is number, ma garad?
Age is number miya?
Age is number is deji, Valentine baan ku jirnaaye.
Wadamo hormaray.
Xagee ku
It's just number, yeah. It's just number, yeah. Ka soco. Da'da waa number, laskuma haysto.
War Salma maydkeeda anaa qaadanaya, anaa baxarka geliyey Salma.
Qaado.
Sultaamada raali noqo, ma garad?
Maya, kee xaraarow, waxaasoo dhan waxaa iiga daran mataqaan haddaa hadlo halkaan qof qarax baa ka baqaya, waa hadli lahay.
Maya.
Qaraxa.
Cidna ma qarxin karto, cidna ma qarxin karto. Yaa qarxi karo meesha jooga? Cadnaan baa, Cadnaan muddo ku jira.
Maya. Maya, midka wiikandhiga ku jira.
Maya, kaas waa idaacadda naga daa, idaacadda SBC.
Maya, Salma, sii daa, sii daa inaad macaan caadi wey.
Waa idaacadda SBC, iska daa, caadi waaye.
Haa, maya, aniga waa u sheegay.
Rashka Meel Rashka maanta wuxuu yidhi buuggii waan tuuray jacaylka, wax flower agtiisa ma yaalaan, asagoo ubax wadaanu arki jirnay. Valentine Day baan ku jirnaa, waa 14 February. Wuxuu yidhi banaankan iska dhiga wixii oo dhan.
Kay xaraarow, Sultaan, may maqlaysaa?
Ubixii miisku saaray.
Si fiican.
Xaajiyad kalaa rabaa buu yidhi.
Horta idaacaddan iyo naga tag.
Wareedhi waan islaamiya Suldaan kee haraari Salmiya dhammaan ee Cadnaan.
Salmaha soo dhaweynaya.
Rashka Beeldaaja waa salaamaya. Wax reebaraya anaa ka jira oo idaacadda SBC ATN ka soo shaqeeyey. Ninkaas eid eidna waxaa laga yaabaa isku magaalaan joognay hadda. Laga yaabaa asagu inay xilli dambe hadda 12-ka ku dhacday. Waa dareemi karnaa odagu waa lagu qaato.
Haye, diyaar, waa ku qaadan, waa ku qaadan.
Kiiba niyo kalluun baa qabsaday, si gebigaygaba siifad baa na qaaday, gusbadeed iyo kalluun iyo bero iyo Boosaaso. Anaa degan niyo waa iska shakaysanay, naga daaya Boosaaso. Siifad baa na qaaday.
Kee xaraaro Waa shaki inuu suldaanaha kula jiro.
Waaba shakiye caadi.
Salmaan oo qolkii
Waaba karkarayaa.
Xaniid baa qabsaday.
Beeldaaja reer Mudug hilibkaa gaaray. Waa dad dhagax
Qolkii xaniid Beeldaaje.
Qolkiiba xaniid baa qabsaday yidhi kalluun.
waa dad dhagax iyo galley aan beeran, kalluun aan haysan.
Xaniid baa qabsaday qolkii, kalluun ma xaniid.
Xaniid baa qabsaday buu yidhi wallahi.
Ku qosla Mataqaanaa kee xaraaraa ku daco inuu qolka khadka mudka kasoo baxadan uu dhaho waa lagu
War waa yaabnay, maxay madaalayaalkan dowladda u shaqeeya maxay ahaayeen?
Walaahi waa fuura saaka soo xaroortay 7 subaxnimo.
Wallaahi bilaahi, sheekada waxaa ku qoslay qolkii kalluun baa qabsaday.
Kalluun baa qabsaday buu yidhi. Uu noo tubaraacay.
Neg fish baama dhex fadhinaa caadiya, dad kalluun kala iibsanayaan la joognaa.
Qolkii xaniid baa qabsaday.
War baalka naga daaya talaagadaha ku guraa.
Negfish wey waa xaniid.
Caalamkaanu aadanahay.
Bal codsi baa dhiibanayaa, ayaa ninkaa mudiga geliyaa codsi baa dhiibanayaa.
Ku socday Bud baa geliya, ku soco.
Ilaahayo, ilaahayo. Saaka walaa waa fuura walaa
Ku soco. Ku soco. Ku soco.
Guriga iga aamusiya.
Bud baa galay inaad bud baa galay, ku soco.
Inaa lilah wa inaa ilaihi waa jabna. Kee xaraarow, intaada hadda aada soo korin ninkan waxaan ku iraahdaa 22 sanaa jiraa. Kadib intuu iga ficil qaatay wuxuu dhahay 17 sano baa jiraa. Marka mar aa baxarka igelis, yacni aad tiraahda meydka waa jiidanayaa, saasuu ii leeyahay waa iga weyntaha. So marka aan Rashka walaalkay weeyaan, in adeerkay weeyaan, gabadhii difaacan lahayd maanta haddii lagu goobtaba ahay. So marka jacaylna anugu kama fariisan, anu waa iska ciyaari jiray, still waa iska ciyaaraa, laakiin anu jacayl wax la dhaho maba aqaanba, laakiin waa iska ciyaaraa, ma fahanta? Laakiin Rashka mayd ma ahayn, yani markaa rabto inaa ijiidatid, yani waxa weeyaan mar kastaba walaalkaybu ahaa, jacaylba agtaas halka mabaana iskaga filanaynba.
Ar qoftii qoftii way isku dhex yaacday saddex booley jebisay toos toos toos.
Salma halkaas ikaad no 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 Rashka Rashka no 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 no, ha gafin.
Salma Salma midaa kuu sheegayaa.
Ha gafin. War ha gafin. War Beeldaaja, ha gafin, alaabba ku agtaale.
Sugdee.
Allah, ha degdegin Beeldaaja, waxbaa ku ag yaalay.
Adiga kee xaraare, sugbal adiga kee xaraare, ii kaadi, ii kaadi.
Naga Beeldaaja, wallahi billahi waxbaa ku ag yaala, agtaada ka qaado.
Gabadha Maya, gabadha madaxa ha ii gelinin. Ani kelmad ba hataa iska iri, madaxaba ii gelisaba. War gabadha waa walaashay Gabadhu waa walaashay.
Fiiri Beeldaaja. Waa run. Way ku sheegta walaalaan, gedigan walaalaan naha, laakiin way ku sheegta. Fiiri, waxay ku tiri waa ninka haddii lasoo weeraro gabadhii u helin lahayd baana intii hore weerar kugu socday ee aad marwada haysatay oo lagu weerarayay kumay hiilinayn. Maanta markaad madax bannaanaato meel soo fariisto tiri waa dhigay jacaylkii, hiilkaagii bay soo gashay, mar dambe lagu soo weerari maayo ku tiri. Waa fahmi kartaa soo ma arrinka macad yahay?
Ilaa hadda kee xaraaro madaxa iisii gelinaysaa, joog aan ku qabsan.
Madaxa soo kugu geeya, walaalaaba nahay bay, maxaa kaa qalda adiga?
Kaar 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 kaar, aniga Salmo dhexdeeda niyo ka dhac saaxiib.
Waa ku hiilinaysaa.
Waxaa isku dirta meel kale ka raadso, saaxib.
Wallaahi La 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 la, dir ma jiro, dir ma jiro, waaba difaac dir.
Haddaaya haddaaya Madaxa ii gelisay.
War Salma waa rag la dhaqan Bashko firi.
Xaraare. Xaraare, xaraare.
Ah.
Ii dhig xaraare, ii dhig hal mar, hal mar dabo ii daa ku soco bow beeldaaje.
Maya, barnaamijkaas Barnaamijkaas niyow 8 9 wareega, niyow 8 9 wareega barnaamijkaas.
Ilaahay waryaa ilaahay. Maya maya, kor baan guurinaa rashkow ina adeerow.
Kor
Maxay tahay idaacaddan balaayada? Ninkii telefonka iga dhigay yiri mobilka dhig, adiga kuu dhiibay, waa maxay? War mucjisadan caawa.
Wallaahi. Maanta niyow, maantay idaacad miyaa nagu dhex jirta marka?
RTN caadiga dhex fadhinaa RTN.
Niyow.
Mobilkiiba iga dhigay, dhig buu igu yidhi, waa dhigay, adigu kuu dhiibay mikrofoonkii, ma garan.
Fiiri. Niyow, midaa kuu sheegaya ayd aydow ayd aydow.
Abo, ku maqlaya, soco.
Wuxuu kaa dhex arkaa, mataqaanaa, sideed sideedaas ilo idaacadaha sideed sideed baa ugu dambeyn jiray moogta iyo taararka iyo
Niyo horta hawshaan rashkow, hawshaan sideed sideed waa iska hawlo badan tahay guys. Sideed sideedda dadkii lafihii hore fahmaya. Wixii dhashay hooyooyinka iyo
Sideed sideedda calaamadda oo triangle-kana way noqon kartaa moogta.
Haa, balaan ka dabageeya iyu yaqab hal mar. Sideed sideedda Soomaali haddaa xasuustaan 911 weeye. Hadday say wallahi joogaan dadka qurbaha jooga, Yurub haddaad joogtaan garamayo waxa 112 waxaas way idiin tahay. Soomaaliya xilliga Talyaanigu gumaysan jiray waxaa jirtay wax la yidhaahdo 888. Magaca hadda kor igu qoran. Dadka nidaamkaa fahma waa odayaal ama hooyooyin, weji uma hayno, khayr Allah siiyo intii waxaa fahanta.
La reer bariga naga cilmi badan dadka.
Kii xaraara hadda ka hor mataqaanaa.
Kalluunka badso.
Maya, gala Inaad waad iga daba hadlaysaa moogta, waxaa ku cuntaa moogta.
IQ-gaagaa badanayaan maqli. Dee ma qof dadka u sheekeynaysa? Fiiri meel daaja rashkow, ma annagu Talyaanigii baan soo gaarnay gedigan 2000 iyo 2000 iyo 98kii baan nahaye, ma Talyaani baan soo gaarnay?
Ma aqaanin.
Qolkaaga waxa ku xidhan
Aday ku arkeen, wallahi garan maayo, aday ku arkeen baa laga yaabaa. Annagu
Maya, muudka u
Waa
kulli ma soo gaarin.
galay.
Bal suumka ka suumka ka bax.
Haraare. War haraarow ma
Suumka ka bax, waa yeel buu ku mooday beel daaja ninku waxba.
Ma kalluunkii baa indhaha kaga dhacay?
Beeldaaji waa fahmayaa, agaasi waa fahmayaa.
Ma kalluunkii baa indhaha kaga dhacay?
Kalluunka indhaha kalluunka indhaha kaga dhacay, ilaahay baa ku dhaartay.
Wallaahi saaka
Wallahi kalluunka baa indhaha kaga dhacay.
Sax.
Muudgal. Soomaaliya lambarka badbaadada wuxuu ahaa 888, magacaana igu qoran kor.
Lambarkii badbaadada Soomaaliya.
888. Siyaabo kale loo dhiga laga yaabaa. Dadka qaar waxaa triangle iyo Omar bar maxaa ku dhacay iyo dejiya hawsha. Qurbaha joogtaa, boosaasaa joogtaa.
Waraa Gurceel iyo Gurceel iyo dad aan fahmayn dad aan fahmayna inaad noogu yeerta inaad aragto waa jabnaya rashkow inaad
Miyaad naga aamus wey nin ruuxan ma aamusi karo.
Gurceel hadda u sheergaraynaya.
Gurceel imanaya muudgal.
Gurceel iyo dad cad iyo la kafto maxay tahay eight eight kan iyo Talyaaniga iyo waxaan war wax update baan nahay, update cusub aad inaadeen meeshaan.
Inaad ma okay guys, waa ka baxayaa hadalka, waxaa uga baxayaa qofka ugu qortay garaare.
Boosaaso iyo eight eight soo dhaaf, eight soo eight eight iyo Boosaaso soo dhaaf inaadeen.
Bal inaad ku soc wey hadal wey 100 mar baa hadalka naga qasaniyo. Rashka qolalka ma soo furto, lifeka uma badna. Maalin buu soo furtay, nidaam buu saxay, wuxuu yidhi mawdadaada ba warayso inaadan 2000 oo qof baa ku daawanaya, wixii baad naga na dhegeyso.
Dee ninka warayso warayso dee inaad ninka warayso.
Nimanka baa Maxaa tiri inaad khayrow naga aamusa same waa hadli karnaa. Subxaan Allah, cawo commentigaa soo qoraysa inaad wuu qaldan yahay. No, no baby here. And may maqlaysaa khayrow hadalka inaad
Alla rashka dulqaad badanaad cala waxaa teeka dulqaadka waxoogaa isiiyo rashka walaa waxoogaa isiiyo waa ku baraya walaa taajirad baa noqon lahaa.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi dulqaadkaaga haddaa qaari siinayso, wallaahi alcadiim taajirad baa noqon lahaa.
Waraa ma maqlaysaa ninka la Rashow? Rashi, ma maqlaysaa brother?
Ah.
Niyahow, dhiiqadan anigu ma fahmin inaad salmadi waa is wadanay, maxaa qaldan? Why problem?
Salma way problem inaadan macan dhibka naga da. New gas hore baan u soconaynaa.
Wiilka faraha ka qaada. Wiilkaas reer bariga ah oo kalluun cunka faraha ka qaada, ka fogaada.
Reer barigoo dhan ma why problem bay isticmaalaan miyaa reer barigoo dhan?
Ma aqaaniyo, isaga weydiin ya. Reer bariga kalluunka bes bay cunaan, ma garatay?
Kay xaraaro, may maqlaysaa?
Inaa ku maqlayaa.
Suldaan, wiilkan Salmaan ugu qoran tahay baa garanaya isirkiisa iyo faraciisa iyo meeshuu kasoo jeedo. Maa kaa igu dartid haddaa qof igu daraysid?
Salmaan.
Haa.
Allaha sharfo mar hadday Salma hadashay.
AJ
Inaad Salmaan. Salmaan.
Bal ayda sugin adeer, idaacaddii tuubo furatay ee codka nabadda ahayd.
Warni aniga igu socon, aad u hadal.
Haye, bal haye, muud gal haye. Haye, bal
Aniga la hadal.
Salmaan iyo Salmo.
Ha, mar haddii
Baylo.
Naagta la hadal. Gabadha ku
Caadiga si toos ah.
Bal mudii gal, haye, bal mudii gal. Gabadhaa ka soo horreyn.
Hambalyo soo qor.
Ilaahayow na qabo.
Halkaa
Inaad ayd kaxaysa Salma, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Wallahi.
Asaga kaxaysa, nafta haysa, inaad nin lagula hadlo ma ogole, u qaraaba kiil inaad iska kaxayso meel ungee.
Kee haraaro, inta anigu aan fadhiyo.
Alcaws saaka ilaahay qaasa u qoslay muudka 7
In lagula hadlo ma ogole, wuu soo goodayaa ninku, waaba xanaaqsan yahayba.
Suldaan kee haraarow, bal eedaydu saaxibaa soo bixin intaan Salma la hadlayo. Salma hadal bay tuudhay, waxay tiri mar haddii wiilkaas Salmaan ah baan garanayaa, aan isla soo kornay, waa runteed, isku iskuul baan ahayn. Salma dadku qof weyn bay u qabaan, gabadha yartaa suqaarka ah ee dhexda yar ee waxa weeye aan isku fasalka ahayn, aan soo wada kornay. Aydeed waa laga yaabaa hadalka inuu dhibayo. Isdeji Beeldaaje. Idaacadda ETN iyo SBC iyo waayo waaye Talyaani baana xasuusisay. Annagu 2000 baan dhalanay. Wax walbana taariikh bay leedahay. Salmay, waa kaa guddoomay fariintaada quruxda badan aad ila soo wadaagtay. Laandheeraha tahay, hore u soco, diyaarna waa u ahay wax kastoo xaggaaga ka yimaada.
Abo waa ka hayaa.
Fariinta maluuqa lagaga soo qoray?
May.
Ka hayaa.
Yaawey ninka Yaawey.
Waryaa. Ilaahay yaqaana.
Xaraaro markaa shakiye, markaa ma ahayn.
Aboo aa kaa hayaa kulaha markii ninkii Salmaan sheekadii dhameeyey.
2 sac ka hor baa shakiya.
Dhib mala, dhib malaha. Aydeedu mar haddii Salma lala hadlayo, hadalka Salma ku socda, adigu kuma socon.
Salma ku soco, sii daa.
Iguma harin, mud iska gal.
Naabar samee, muudgal, hadal wey.
Maxay tahay adigu ma xiriiriyihii baa tahay?
Wallaahi bilaahi, qolka bashka caawa waa shidaya. Allah diray, anaa is diray, Allah ima dirin, caadi yaa ka jirta magaran. Waraa ninka waa nin balaayaaba.
Yes, diraya.
Waraa may maqlaysaa? Ayda may maqlaysaa?
Dadka ma remote control baa ku xiran marka?
Waa ninkan waa ummadeenna ma baahanba, waa TikToka u baahanba ninkan, waa taalantan caadiya ma garan.
Kee weye?
Ayday waa director caadi ah, mikrofoonku kaa qaadaya, adigu kuu dhiibaya, adigu kaa tuuraya. Salmuu leeyahay, okay, aa kaa hayaa baaya, sii daa, aa kaa hayaa Salmaan kulaha.
Haye, maxaa laga hayaa marka?
Maante mana Salmaan baa wuxuu u jawaabay Salma meeshii Salma sugi lahayd oo uu jawaabta sugi lahayd, Salmaan oo dhigin buu beegii qabsaday, aabbo waa kaa hayaa kulaha.
Wallaahi weli intaan TikTok joogay saa uma qoslin. Kee xaraarow, intaan TikTok joogay wallahi weligii saa uma qoslinaan. Waa dhoola caddayn jiraan.
Waa qoslaya noloshaydii.
Wallahi waa dhoola caddayn jiraan. Maanta way igu qoslinaysaan, ma aqaan ya.
Waa
Ma hadalkii baa marka isbaaro loo dhiganayaa? Qof baa jawaabaya miya? Qof baa hadlaya, qof baa jawaabta hore ka dafaaya miya? Bal ku socda niyo, ku socda. Cadnaan halkaasuu muud iskaga jiraa, mana sixrayaa? Waaba wareeray aniga wallahi, saaki waa i wareerisay. Ku socda bal.
Mana sixriya bay ugu dhigtay. Oradhowda, oradhowda, insha Allah.
Ilaahay rabbi raxmaano muudka ku hay. Ma hadlaa?
Horta Rashkow, Salmaan waa u jeeday, wuxuu aqbalay codsigii ka yimid Salma, laakiin Salmaan ma ku aamini karnaa Salmo?
Anigu Salma adiga waa kugu aamini karaa, waayo adigoo ubax wada, flower wada, giftiya wada, romantic ah baan aad kuu daawana moogta. Salmana sidoo kale, laakiin anagu Salmaan oo ubax wada oo baalku la odhan jiray kaadoo soo sameeyey oo gift wada weli maanan arag moogta.
Kee haraara Sultan Beltaj, sii daa adaa qaadanaya.
Salmaanow.
Sida Beeldaaje.
Salmaanow, tijaabada mare, tijaabaa kaa qaadaynaa. Salmo Hoos bay kuu fadhidaa.
Diyaar. Diyaar wey.
Iskala bixi, jacayl u sheego. Maantana waa maalinta jacaylka adduunka, waa tijaabo waaye. Dhab maaha.
Waa Horta waa 14-ka February, waa maalmihii jaceylada, waa maalmihii ubaxa casaanka, weliba midabka casaanka oo quruxda badan. Waa maalmihii dhexda inti la isqabsado baararka iyo meelaha ugu quruxda badan la aadi jiray, heesihii jaceylada. Weliba hees waxaan xasuustaa uu Salaad Darbi tiriyey oo ahayd: "Culays uma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhagtay, ciiddee way cirabsataa, ceeb malahan yartani, qur-aanka caddeeyo, caynkeedoo kale Salmo la cadaabi maaye."
Ya.
Acuudu.
Oo de fiiri de, jacayl tan waa hees. Waxaan rabnaa waxaa adigu maskaxdaada ka alifatay raab inaa ku saarto.
Marba haddii hees timid, weliba jacayl ay tahay, dee wax dambe noogu dhiman Salmo malahan.
Beeldaaje waa ku Beeldaaje faataxana waa ku aamini karnaa. Salmaan Imtixaanka waa mara.
Waayahay. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada aanu marno. Salma horta de ma aqbashay? Horta inay aqbashaa ka horeysa, ma aqbashi?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salmaan oo kale haddaan aqbalaya, kaloo aqbalayaa waalantaha.
Oo waaba israbeen miyaa?
Qalbi
Way ballansan, way isfahmeen, way isfahmeen.
Eydeedu mud iska gal, eydeedu mud gal. Mud gal.
Diyaar wey, diyaar wey, mood baan gelaya, way fahamsaneen.
Khilaafkan.
Aydow Beeldaaje, aydow awkaadiya, faloowarada la isu dhiibay iyo dhalooyinka la isku jebinayo wejiga ka gabo.
War waa wareeray, mood baan gelayaaba, mood baan gelayaa, waa wareeray.
Dhabaco. Beeldaaje. Haa, waxbaa ku dul maraya haddii kale falowaradaasa kugu dhacaya.
Acuudu, acuudu, mood baan galay, mood baan galay, acuudu, acuudu, waa kaga banay.
Dhabaco.
Salmay, sida quruxda badan aad ka jawaabtay, diyaar baan u ahay, waa kaa qaabilay. Weliba anigoo dhinacaaga hadda fadhiya, waan dareemaya inaan kala fognahay, balse codkeennu dad kala dheer mani. Waxaan diyaar u ahay habeen dambe tigidka inaan goosto iyo magaalada joogtid, anigoo Salmaan ahaana, hadduu Ilaahay ku idmaayo, markaan kulanno inaad tirahdid "Salmaan oo kale adduunka kuma arag." Anna waa inaan oran karaa Salmo Jaamac oo kale intaan dumar.